Mas'uuliyiinta halkaan ka qayb gashay kulankan maanta, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo hanti dhowraha guud ee qaranka iyo dhammaan mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa runtii howlihii hormuudka ama howltabinta noo lahaa oo aan ka fikiraynay toosinta maamulka ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, oo aan mar kastaba noo garab socday horumarinta magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo u gargaaridda dadka dhibaataysan, ayay noo garab socotay inaan hagaajinno maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Sanadkii dhowaa xilligan oo kale waxaan ansixinay miisaaniyad gaaraysay 47 milyan inaan sanadkan ku soo xareyno. Waxaa fiicneed laftarkeeda inaan soo bandhigno sanadkii dhowaa halbeegayni iyo qorshihii aan degsanay dhanka miisaaniyadda, ma noo soo xarooday mase nooma soo xaroonin? 47-dii milyan ma soo saarnay, ma ka badanaan soo saarnay, ma ka yaraan soo saarnay, ma intii aan soo saarnay? Way ku habbooneed, laakiin insha Allahu ka maamul ahaan ayaan dib ugu laaban doonaa insha Allahu. Waana rajaynayaa inaan gaarnay sanadkani 2023-kii qorshihii noo degsanaya ee xagga miisaaniyadda ah inaan gaarno waa rajaynayaa. Haddii aan gaari weynana waa dhowaanay. Taasna waxaa u sabab ah dadka halkan fadhiya, mas'uuliyiinta ah ee heer agaasime iyo heer maamul iyo heer degmo leh ayaa iska leh in looga mahad celiyo mudan. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacan kaligeed ma sacbiso. Gacmo wadajiray wax ku qaban karaan, ilka wadajiray wax ku gooyaan. Inta waxay ku tusaysaa wada shaqaynta iyo isgarabsigu in guulo lagu gaari karo. Ilaahayna aayaddiisa markuu waatuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ha kala tegina ee kitaabka Ilaahay qabsada, waatuu leeyahay. Marka wadajirkii iyo wada shaqayntii waa ku soo caanamaalnay sanadkii 2023-kii wixii noo soo qabsoomay. Haddii Ilaah yidhaahdo, xafladda ayaan ku soo bandhigi doonaa, inkastoo inooga soo aaday sanad guuradii madaxweynuhu aag jiro oo ku maqan aagga, inaan gadaashiisa xafladayno waynala ahaaweysay. Haddana markaan isdhan hadda aad haddana qabatiino, waxaa yimid fatahaado iyo roobab, webigii Madaale ayaan ku mashquulnay. Taas ayaa haddana keentay inaan dib u dhigno xafladdii. Marka hadda haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa xafladda aan kusoo bandhigi lahaynay, haddii aan wax kale nagu soo kordhin, maalmaha soo socoto inaan qabanno. Halkaas ayaana lagu sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah wixii la qabtay oo noo qabsooma sanadkan iyo wixii aan hiigsanaynay iyo waxaa naga dhimanba haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, annaga si aan ula jaan qaadnay adduunka, systemkii BFM-ka ayaan qaadanay oo ay ku dhaqmaan dowlad goboleedyada iyo federaalka. Maamulka gobolka Banaadir runtii hantidhowrka khayr Allah siiye saaxiibkay wax badan ayuu tala naga siiyey markii ay maaragtay inoo yimaadeen. Talooyinkoodiina wax badan in lagu dhiso ayaan u baahannahay. Hantidhowrkayna gudaha iyo waaxda hantidhowrkana waxaan rabnaa insha Allahu inay doorkooda qaataan Oo wada shaqayneed inay qaataan ayaan rajaynaynaa. Sidaas si lamid ah, waxaan rajaynaynaa iskaashigayni iyo wada shaqayntayni natiijadeeda inaan soo bandhigno shacabka Soomaaliyeed ee mas-uulka aan ka nahay magaalada Muqdisho deganna inay ka faa'iideystaan ugana faa'iideyno haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa. Mas-uuliyaddu waa shay dhib badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu leeyahay xadiidkiisii saxiix ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof kasta waa quusaan, waa raaci, waxaana la weydiinayaa wixii la raaciyey. Marka cid kastoo halkan fadhido iyo inta naga maqanba, mas-uuliyaddu way ku wada dhacaysaa. Mas-uuliyaddu shaksi keligiis ma sido, waa la wada sidaa. Marka sidaasi in cid kastaba doorkeeda u qaadato, ay waardiyo uga hayso, waa laga maarmaan. Qof kastaba wixii la raaciyey ayaa la weydiinayaa. Waxaa la isweydiiyaa marka qaarkood oo lagu kaftamaa, "Madaale kafanjeer ma leh" ayaa halkudhigiisu yahaa la yidhaahdaa. Halkudhigaygu haddaa wasiirka xasuusihayay oo lahay "Kafanjeer ma leh ka waran" iyo jid waa layga dhaxlaa, wax jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo. Howlahaasoo idil waxaan ku dhisaynay maamulka xilligaas ayaan ku toosinaynay. Maxaa yeelay, haddii aadan halkudhig lahayn, waxa aad qabanaysa waa inaad halkudhig u samaysaa si ay wixaaga natiijadeeda u miro dhalaan. Marka waa lagu caanamaalay. Haddana haddii Ilaa yidhahdo, waxaan rajaynaynaa inaan shaqooyinka aan qabanayno aan maskaxda inta dhalaalino halkudhigyo aan keennaa nagala rabaa. Laakiin dul iska socda kale inaan noqono oo tareenka iska saara lama rabe eh, halkudhigyo halbeegyo ah oo dadku ay nagu fahmaan waa inaan la nimaadnaa. Marka taasna waxaan rabaa insha Allahu mas-uuliyadda naga wada saaran. Sidaas iska iloobay saaxiibkay Mahad oo runtii nagu soo sharfay lafirkiisa inuu nagala soo qeyb galo. Markaa midig iyo bidixda shaan u jeeday. Marka waa ku mahadsan tahay, Ustaad Mahad, sidaad nagala soo qeyb gashay, waana ku wada mahadsan tihiin. Ma rabno howlaa noo taallo, intaan waa intii shaqayn lahaaday. Maanta macaal wasiir yantan waxaa ogaatiin miisaaniyadda nuqsaana ku dhacayso, maxaa dadka soo saari jiray ayaa halkaan fadhiyo. Marka jaa hal maalin wax la soo saarayay maanta xoogaa way naafoonaysaa. Marka taasna waxaan rabnaa insha Allahu inaan dadaalnaa nagala rabaa oo aan waqtiga aan bayqaamino. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidaan hadda halkaan u wada fadhino, cid kastaba inay isu xil saarto mas-uuliyaddaas ayada ah, inaan wax iska calaamadaysano oo aan iska sacbino oo waa ansixino dhaana kaliya macno ma yeelanayso. Waxaa macno leh inaan si ficil ah aan uga daba tagno ee sanadkaani wixii aan astaysanay oo shaqooyin ah inaan gaarno. Waxaana ugu horeeyo dakhliga. Waxaa laga yaabaa dakhliga qeyb ka mid ah in la siiyey maaragtay dibadaha. Dibadaha runtii dowladda Soomaaliya way taakuleeyaan, wayna taageeraan, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin Madaalo isku tashiga uu jecel yahay, aan isku tashano insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.